Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray caasimadda Kenya ee Nairobi, ayagoo kasoo kicitamay magaalada Kismaayo. Wafdigani uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada dhowrka maalin ee soo socoto, waxaana shir uu la qaadan doonaa madaxweynaha Jubbaland, beesha caalamka iyo weliba sidoo kaleeto saamileyda siyaasadeed oo la baxay midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaa kaleeto oo yoonka berri subaxa la filayaa inuu kasoo dego gegida diyaaradaha ee magaalada Nairobi Jomo Kenyatta madaxweynaha Puntland oo markaasi halkaasi kusoo wajahan waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la filayaa labadooda inuu halkaasi kulan ballaaran ku dhex maro oo wadatashi ah, halka sidoo kaleeto shirkaasi beesha caalamka ay ka noqon doonto korjoogto. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi kasii socon doono shirarka ay yeelan doonaan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kaleeto la filayaa Axmed Madoobe inuu kusii baaqi doono shir kale oo horey uu ugu baaqay oo markaasi aan weli qabsoomin oo ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo, islamarkaasina xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey ay isugu dhaceen Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya doorashadii bilihii lasoo dhaafay ka qabsoontay magaalada Kismaayo oo markaasi ay diiday Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay sii aqoonsato Axmed Madoobe 5ta sane ee soo socoto, ayaa haatan wuxuu u muuqdaa mid guuleystay Axmed Madoobe oo markaasi karkaarka weedaariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Warqado ayay hawada isu mariyeen oo ay isku maxkamadeynayeen. Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu sheegay inuu soo xiri doono Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna lagu maxkamadeyn doono magaalada Kismaayo, halka sidoo kaleeto uu horay warqad usoo saaray Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu soo xiri doono Axmed Maxamed Islaan oo lagu maxkamadeyn doono maxkamadda Banaadir. Hase yeeshee haatan waxaa guuleystay Axmed Maxamed Islaan, iyada oo dagaal gacan ka hadal ku dhex maray Raas Kamboni labada ciidan, waa ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya oo horey looga adkaaday ciidanka militariga ee haatan siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha intaba waxaa looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan Axmed Maxamed Islaan oo kasoo kicitimay caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa si toos uga soo degay gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Haatan ayaa wuxuu ku sugan yahay caasimada dalka Kenya, islamarkaasina shirar gooni gooni ayuu yeelan doonaa berrito. Waxaa kaleeto oo shirkaasi korjoogto ka noqon doono beesha caalamka. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaasi nabadgelyo noola.